Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno arrimaha Soomaaliya horyaala. Barnaamijkeega maanta waxaa noogu marti ah Xaamud Maasheeye. Xaamud Maasheeye waxa uu hadda ku nool yahay magaalooyinka mataanaha ee gobolkan Minnesota. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd xilligii uu Cabdiweli uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha. Waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, sidoo kalena aada ula socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxa uu aada ula socdaa arrimaha waqooyiga Soomaaliya. Barnaamijkaygan waxaanu maanta kaga hadli doonaa oo aanu aqoon-yahan Xaamud Maasheeye aanu ka wareysan doonaa bal sida uu u arko doorashooyinkii hadda ka dhacay waddanka Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha horyaala. Xaamud, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Somali Direct TV ee xafiiskiisa magaaladan ee Minneapolis. Marka koobaad aan ku hormaro, see u aragtaa doorashadii hadda ka dhacday Soomaaliya?
Horta dhammaanba dadweynaha daawanaya waan salaamayaa. Mudane Axmed Leri waan ku salaamayaa. Dhammaanba staffka kula shaqeynayana waan salaamayaa. Direct TV-na aad baan u salaamayaa. Horta marka ugu horeysa in yaraan idhaahdo takhasuskaygu, okay, dhaqaalaha uu yahay waa sax oo masters baan ku sameeyey, laakiinse isna waxaan sameeyey takhasus kale oo batroolka waxyaalaha laga soo saaro, petrochemicalska la yidhaahdo, iyo masters kaloo saddexaad oo wax la yidhaahdo system science. Ta kale waxaan kaloo sameeyey muxuu ahaa laysano macalinimada ah oo xisaabta weliba ah iyo bilingual education iyadno gooniya. Marka educationkana takhasus waan ku leeyahay oo muddo dheer iyadna waan kasoo shaqeeyey. Marka aqoontaydu de kolley waxyaalahaasay u badan tahay. Siyaasaddana aad iyo aad baan u daneeyaa. Marka haddaan kusoo noqdo arrintaadii weydiisay, markaa ma ogtahay ah sidaad u aragtaa arrimaha siyaasadda, markaas halkaan ka bilaaba markaa ii sheegata marka ugu horeysa.
Waayahay, su-aasha koobaad oo aan dad badan hadda ay isweydiinayaan waxaa weeye bal doorashadii ka dhacday hadda waddanka Soomaaliya. Waad ogeyd doorasho cod iyo qof ah kama hirgelin, doorasho dadban baa la aaday, muddaa la jiitamayey, xildhibaanadii dhib badan baa laga soo maray magacaabistoodii, ugu dambeyntiina madaxweyne la magacaabay. Bal adoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya, horta marka ugu horeysa dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka soo galay waan tahanideynaynaa, madaxweynaha la doortayna waan tahanideynaynaa. Kolley Soomaali way ka wadhadharagsan tahay dhibta jirtay oo dee dhib badan baa la isla soo maray, isjijiid fara badan baa jiray, rafaad badan baa la isla soo maray, dhibaatooyin badanna uu inoo keeni karay oo maogtahay adduun weynaha oo dee Soomaali yani waaba laga qanci gaadhayba. Laakiinse alxamdulilah wax la isla soo marayba iyo dhib kastoo dhacdayba mar haddii laga soo gudbay oo maanta marxalad kale la maray oo maogtay waddankiina maanta dowladi ka jirto, kartaa Soomaaliya ka badbaaday khatartii ay geli lahayd oo waxa ka darnaan lahayd iyadoo baarlamaan la abuuri waayo, madaxweynena, taasaa ka darnayd oo dhibaato weyn inoo keeni kartay. Marka kulley de waa alxamdulilah un haddii dowlad ay jirto.
Waayahay, arrimo badan baa hor yaala madaxweynaha hadda ku guuleystay ama kusoo baxay doorashadii tartanka adag ee ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrimaha hor yaala ayaan rabaa qaar ka mid ah qodob qodob inaan ku weydiiyo oo bal adiga fakarkaaga sida aad u aragtid arrimaha hor yaala madaxweynaha hadda. Waa marka koowaad, madaxweynuhu hadda laba safar buu ku tegey laba gobol ama laba maamul gobol oo ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya, sida maamulka goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaba wuxuu aada uga hadlay arrinta la xiriirta kooxaha argagixisada ah ama Al-Shabaabka. Ma kula tahay xal waara in laga gaari doono arrimahaas, gaar ahaan haddaan ku hormaro kooxda dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab?
Haddaan ku horeeya arrintaas oo maogtahay, marka ugu horreysa madaxweyne Xasan Sheekh waa la doortay, marka ugu horreysa waan taanidaynaa. Marka waxa weeye laagsi anigu haddii maogtahay dee qof madaxweyne uu yimaado, marka ugu horreysa waxay ahayd inuu iminka waqtiga bisha ugu horreeya ku lumiyo sidii uu soo xili lahaa prime minister. Waayo waxa ugu weyn iminka hori taagani ee hor yaalayay waa sidii prime minister loo heli lahaa, dowladna loo dhisi lahaa. Marka ay dowladi timaado ee maogtahay isagiina uu joogo, baarlamankiina lasii sameeyey, markaasuu iman karaa muxuu ahaa in hadhow dee gobolladii iyo dee lala hadlo. Laakiinse iminka anu ahmiyadda ugu weyn in waxaan saari lahaa kulley in sidii dowlad loo soo xuli lahaa, waayo taa laftigeeda si prime minister loo soo xulo dee taasaa hawl weyn u baahan.
Safarada kolley anugu dee isagii ma ihi oo de garan maayo waxyaalaha uga jeedo, oo kolley de wax malaha isagoo baylaho arkay buu u tegey. Laakiinse waxa weeye waan kolley waan wadi doonaa arrimaha, hadda waan kasii hadli doonaa. Laakiinse anigu waxay la fiicnaan lahayd inuu kolley dowlad imika horta abuuro oo taa waqtigiisa geliyo ayaa ka habboonayd, waayo waxa loo kala horeeyaan.
Waayahay, dabcan adigu hadda waxaad u aragtaa mas-uuliyaddii koowaad ee madaxweynaha saarayd ee ahayd soo dhisidda xukuumadda inuu ka bilaabo ra-iisul wasaare inay ahayd. Sida kale, dhinac kale, madaxweynaha xoogaa dad badan waxa ay ka hadleen qaabka uu u magacaabay jagooyinkii hadda uu magacaabay. Wuxuu magacaabay amniga oo qof uu magacaabay qeybta sirdoonka ama NISA ayuu wuxuu u magacaabay isaguna mas-uul kale, ergey kale wuu magacaabay. Arrimahaas qaarkood dadkii aad bay uga hadleen oo waxay u arkeen de inuu ra-iisul wasaaraha ka horeeyo kalana tashto. Sidee u aragta adiga fakarkaaga magacaabistan madaxweynuhu uu sameeyey iyadoo uusan ra-iisul wasaare waddanka joogin?
Waxaan u arkaa kolley inay arrintaasi deg deg tahay, waayo waxa weeye madaxweynaha mar haddii la doortay, iminka waxa sii jooga prime ministerkii horaa sii jooga. Prime ministerka sii joogaaye waa ku sii meelgaadh, waxa weeyaan wuxuu sii gaadhsiinayaa prime ministerka imanaya. Marka inta prime minister cusub la sugayo, xilal la magacaabo ay dowladdu shaqadeedii tahay, horta kolleyba ilama fiicna, waa arrin qalada. Madaxweynuhu yaabaa dad la shaqeeya ikhtiyaar buu leeyahay inuu isagu doorto, laakiinse markay noqoto dee amniga iyo waxyaalo u baahan kolley in dowladda la horgeeyo oo dadkiina dee lasoo baadho, muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha imanayna au isagu moogtay dad isaga la shaqeeya oo dee ku kalsoon yahay inuu samaysta bay tahay. Laakiinse kolley anigu sida aad u aragtay dee dadku waa ugu walaacsan yihiin, baan uga walaacsanahay in laga sii hordego. In ta kale waxay abuureysaa iyadoo iminka khilaaf laga soo baxay oo dadkii baarlamankii la isxaganayay, in haddii la arko markaa in madaxweynihii uu shaqadii prime ministerka soo socda au sii kasii horboobayo oo kasii hordegayo, dadka shiki badan bay ku abuureysaa. Dabeetana shiki hadday dowladdii ku abuuranto, hadhow khilaafkii baa sii badanaya. Marka aniga kulley waxay la fiican in sidii aan sheegayba markii horeba in la sugo dowladda cusub, waayo dowladdu moogtahay cusubi waa dowlad taama 4 sanana joogaysa oo moogtahay ama sanad joogaysa ama 2 sano prime minister joogaya weeye. Waqti fiican bay haystaan inay kaga baaraan degaan dadka ay soo xulayaan, laakiinse wixii imika inuna degdeg noqonin. Ta kale waxa weeye prime minister imika kasii tegaya oo moogtahay kusii meel gaadha, in waxa uu magacaabay waxa laga yaabaa in prime ministerka cusub ay yimaadaayey u bedelo uuna raalli ka noqonin oo una moogtahay ku qancin dadka la magacaabay, oo hadhow ay noqoto qof dhan oo la magacaabay oo imika jooga in bil kadib la eriyo ama 2 bilood kadib. Marka kulley waxaa qurux badan in la sugo dowladda cusub.
Waayahay, markii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu gelayey tartanka doorashooyinka, qaar ka mid a waxyaalaha uu ballan qaaday way badan yihiin. Ayaan qaar ka mid a waxaan rabaa barnaamijkayga bal inaan uga wada hadalno waxyaalaha horyaalana ka mid a Soomaaliyana caqabada ku ah waa midnimada iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka inay gaarto wadanka Soomaaliya oo idil. Marka laga reebo dhulka Al-Shabaab koonfurtu ka haysato, dhinaca kale uu waqooyi Somaliland dowladdu ma gaarsiisna. Marka Xasanna waxa uu madaxweyne Xasanna waxa uu ku kaambeyn gareeyey in uu arrintii ahayd wadahadalka Somaliland iyo dowladda dhexe wadi doono. Sidee kula tahay arrintaa horta guud ahaan?
Horta kolley midnimadu way fiican tahay oo de Soomaali midnimadeeda in laga shaqeeyo, in low yacdo ilaa Raas Kamboni, waa shay aad iyo aad u wanaagsan oo in laga shaqeeyo. Laakiinse waxaad ogaataa in muxuu ahaa 2012-kii iyo Soomaali ka baxday ku meelgaadhnimada. Waxaan la doortay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la doortay Sebtembar 10-keedii 2012-kii. In ilaa 4 sano ilaa 5 sano meelaha ku dhowaad ayuu hayay. Dabeetana waxaa yimiday madaxweyne Farmaajo oo isna hayay ilaa 5 sano. In anigu shakhsiyan iyo moogtay dad badan oo de kulley aadba moogtay mudane aad ku jirto, kulley arrimaha badan baan dhaliilnaa. Waayo waxaan u dhaliilnaa maadaama dowlad taami ay timiday, arrintan midnimadu gorgortan ma laha. Waayo waxa weeye qofka jooga muxuu ahaa loo yacda jooga ama qofka joogay moogtahay ama islaanta joogta Buuhood la joogta, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliyeed ee qaranka ah ayaa ka mas-uula, cid kale mas-uul kama aha. Marka in la sugo muxuu ahaa muddo 10 sano imika kasoo wareegtay waqtigii kumeelgaadhnimadan ka baxnay in dowlad taama noqonay. Waxaynu kaloon ognahay in dadkaa ku nool moogtahay gobollada waqooyiga, marka la leeyahay waqooyi, kelmadda waqooyiga 60-kii baa inoogu horreysay kelmadaan isticmaalnay, kelmadda jiri jirtay maaha. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Buuhoodle dadka joogay ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Hargeysa qofka joogay Soomaali buu ka mid yahay. Madaxweynaha cusub ee la doortay dadkaasoo dhan buu madaxweyne u yahay. Marka maaha odhan mayno way ka gaabiyeen, dadka aad iyo aad bay u xaqireen labadii madaxweyne iska dambeeyeyba xilkii midnimada kaga kaga beegnayd sidii ahayd ee laga filayey uma ay hirgelinin. Waa inagu waxaan filaynay, muxuu ahaa, ummad Soomaaliyeed oo moogtahay loo sinaado, in madaxtinimada loo siman yahay, in taageerada loo siman yahay. Laakiinse haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, in Hargeysa unbaa lala hadlaya, Hargeysaha lala hadlo, Burcaha lala hadlo, Berberaha lala hadlo, laakiinse ummadda kalena xuquuq bay leeyihin, waddankiina ka mid yihiin. Marka qofka jooga, muxuu ahaa, Laascaanood jooga ama Baran jooga ama Laasqoray joogaay, ugama baahna fasax cidna, ugama baahna in dowladda Soomaaliyeed oo toos ula xidhiidho, dowladda Soomaaliyeed toos u caawiso. Ta kale waxa weeye ciidamada qaranka, waxaad ogtahay oo mugtahay Muqdisho way ilaaliyaan ee argixisada ka difaacaan, meel walna argixisada ka difaacaan. Isla sidaa laftigeeda qof kasta oo Soomaaliya oo meeshuu joogo dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah. Haddii markaa ay awoodi weydo dowladdii dhexe inay ciidamo xitaa geyso, dadka dhulkaa jooga ciidamay u qori kartay, umana ay qorin. In lacagaha deeqaha laga imaanaya mashaariic bay ugu samayn kartay, iyadana toos ugu samayn kartay, ugumana samaynin. Laakiinse waxa weeye markaa qof wuxuu leeyahay waan go'aynaa, dadna waxay leeyihiin ma go'ayno. Labadaba waajib in lala hadlo. Laakiinse qofka go'aya maaha in dadkii kale la yidhaahdo adaa mas-uul ka ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in Soomaali lagu kala tago, taasina socon mayso. Ta kale waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh xukunkuma cusba, in 4 sanuu soo hayey, ilaa 4 sano ilaa bar buu soo hayey markii hore. In intaa markaa hadallo badan buu ku soo hadlay oo uu yidhi intii kambeynka ku jirayna hadallo badan buu ku hadlay. Hadalladaas oo dhan waxaa ka muuqata in dadka moogta waqooyiga jooga ee midnimada raba auna marna auna moogta tixgelin gaara siinaynin, haddii goorna uu iska indhatirayo. Marka anoo imika soo dhaweynayo oo madax ka tahay in mar kastaba dowlad kastoo timaada lala shaqeeyey, lana hordhicin, lana sugana ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood la sugo barnaamijka ay la imanayso. Laakiinse hadalladii uu hore ugu sii hadlay ayaa madaxa inagaga jira oo waayo dee may loobaysid. Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh waan soo dhaweynaynaa, laakiinse haddana maskaxda waxaan ku haynaa ereyo badan oo fara badan oo dadkaa waqooyiga midnimada raba auna ugu hiilinaynin. Marka iminka haddii ay noqoto, iminkana waa qasab, muxuu ahaa, in dadka waqooyiga degan ee midnimada raba lala hadlo, ka goyda rabana lala hadlo.
Waayahay, doodaas waa sii wadaynaa, sababtoo tahay waa aad bay muhiim ugu tahay dad badan oo Soomaaliyeed. Waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn oo waddanka hadda ka jira ee arrimaha xagga midnimada la xiriira. Gobolada Soomaaliya isku darkeedii waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd qaybtii Ingiriiska gumaysan jiray ee la oran jiray British Somaliland, ee qaybtii Talyaaniga gumaysan jiray oo ahayd Italian Somaliland, oo iyadoo ka bilaabata hadda dadka deegaanka loo yaqaano Puntland. Degaankii intii Italiyaanku gumaysan jiray maanta waxaa ka jira meeqa maamul gobol? Shan, lix, lix maamul gobol baa ka jira. Waayahay, dad badan baa waxay qabaan sidoo kale waqooyigana, maadaama dadka qabaa'ilaad ay laysu maandhaafay, Soomaaliduna ay gobolada u kala degan yihiin qabaa'ilaad, sida koonfurtu ay ugu leeyihiin maamul goboleedyada, in waqooyina sidaasoo kale iyagana maamul goboleedyo oo hal dowladoo federaali ah ka wada tirsan aan la hoosgeeyo. Adigu sidey kula tahay dowladda nidaamkan federaalka siduu ku gaari karaa gobolada waqooyiga? Dadka qaarnood iyagu waxay ku doodaa Somaliland yaana la kala qaybinin, wadahadal hadday noqoto, haddii la kala tegayo, haddii la heshiinayaba, magacaa Somaliland annaga madaxda aan ka nahay ayaanu ku wada hadlaynaa. Say kula muuqata adiga? Waayahay, doodaas waa sii wadaynaa, sababtoo tahay waa aad bay muhiim ugu tahay dad badan oo Soomaaliyeed. Waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn oo waddanka hadda ka jira ee arrimaha xagga midnimada la xiriira. Gobolada Soomaaliya isku darkeedii waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd qaybtii Ingiriiska gumaysan jiray ee la oran jiray British Somaliland, ee qaybtii Talyaaniga gumaysan jiray oo ahayd Italian Somaliland, oo iyadoo ka bilaabata hadda dadka deegaanka loo yaqaano Puntland. Degaankii intii Italiyaanku gumaysan jiray maanta waxaa ka jira meeqa maamul gobol?
Lix ilaa Banaadir oo imika la abuuraya.
Lix maamul gobol baa ka jira. Waayahay, dad badan baa waxay qabaan sidoo kale waqooyigana, maadaama dadka qabaa'ilaad ay laysu maandhaafay, Soomaaliduna ay gobolada u kala degan yihiin qabaa'ilaad, sida koonfurtu ay ugu leeyihiin maamul goboleedyada, in waqooyina sidaasoo kale iyagana maamul goboleedyo oo hal dowladoo federaali ah ka wada tirsan aan la hoosgeeyo. Adigu sidey kula tahay dowladda nidaamkan federaalka siduu ku gaari karaa gobolada waqooyiga? Dadka qaarnood iyagu waxay ku doodaa Somaliland yaana la kala qaybinin, wadahadal hadday noqoto, haddii la kala tegayo, haddii la heshiinayaba, magacaa Somaliland annaga madaxda aan ka nahay ayaanu ku wada hadlaynaa. Say kula muuqata adiga?
Horta marka ugu horreysa waxaad ogaataa 1960kii markaan xorriyadda qaadanay in gobollada waqooyigu iyagoo hoo waqooyi isku ah, dadku waxay moodaan gobollada waqooyi inay waqooyi isku ahaan jireen. In 60kii markii xorriyadda la qaadanayay bishii May meelaha, in waxaa looga yeedhay, muxuu ahaa, magaalada London dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo dhan ee dadka moogtahay horjoogaha u ahaa. In Ingiriisku wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan xorriyadda aad dalbateen aan siiyo. In markaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi anaa saxeexaya In xorriyaddii aan qaadanay oo sidaa aan xorriyad ku helnay, Ingiriisku ka diiday, oo dadkuna waa inay taa ogaadaan, wayna qoran tahay, waana tusi karnaa dadka inuu ka diiday. Sharcigii Ingiriiskuna uu diiday, boqoraddii Ingiriiskuna way diiday. Waxay tidhi qabaa'ilkan cilaaqaadkaan la samaysanay, wax la saxeexanay, macaayidooyinkaan la galnay, annagaa mas-uul ka ah. Ta kale, qabiil waliba xor buu ahaa oo qarannimuu leeyahay, qabiilna qabiil ma masili jirin. Markaan la saxeexanay, qaarkoodna wayba nala dagaalameenna, markii dambena heshiis baan la galnay. Dabeetana sidaa ay tahay, qabiil walba waxaan rabnaa dadkii nala saxeexday muxuaha macaahidada inay saxeexaan inay xorriyadda aan siinayno. Markaa sidaasay ku dhacday markaa in 60kii qabaa'ilkii oo xoroo mid waliba isagoo qarana au saxeexo. Soomaalidu kale markaa arrintaa ma oga, oo weliba u badan dadkan moogtay Muqdisho joog ama koonfurtu arrintaa ma oga. Waxay moodaan waqooyi oo calan sidatay inay Xamar timiday iyay moodaan, oo dee calanku wuxuu ahaa calankii Allah u naxariistay Cabdilaahi Ciise 54kii, ee calanka Soomaalida unbuu ahaa. Calankan Hargeysa laga suray, Boorama laga suray, Laascaanood laga suray, Badhan laga suray, Laasqoray laga suray, meel walba laga suray, Saylac laga suray. Marka waxa weeye dadkan waqooyiga jooga sidaa koonfuriba u tahay gobollo ee maanta aan u arkayno Galmudug ee Puntland aan u arkayno, iyo xaq u leeyihiin inay gobollo noqdaan. Waxaana dee waajibku yahay 91kii markii dowladdii Soomaaliya dhacday in shan gobol baa jiray. Shantaa gobol federaalka iyagoo sidooda ayay ka mid noqon karaan. Waayo waxa weeye, haddii maanta la yidhahdo Soomaali xuduuda u kala sameeya oo qabiilka u kala saxeexa, xuduuda u kala sameeya, taas Soomaali o dhan baa is wada qabsanaysa. Marka xalka ugu fiican wuxuu noqon karaa iyadoo shantii gobol ee ma ogtahay 91kii jiray sideeda lagu daayo, Soomaalina saa ugu ictiraafto, Soomaalina ay ka mid noqdaan federaalka ay hoos yimaadeen. Haddii kale waxay noqonaysaa markaa in 1960kii lagu noqdo. 1960kii lix district baa jiray. Marka district markaan leeyahay region waa isku midun, waayo in muxuu ahaa in administrative unit sidii waaxyihii u qaybsanaa wey gobolkaasi waxay ahaayeen muxuu ahaa lix waaxood oo gobolkaa Berbera unbaa shantii horeen sheegay ku jira. In iyada laftigeeda waa la odhan karaa lix, inkastoo ay Berberiya dee Hargeysa isku mid un yihiin oo isla dee reerkii oo weliba jilib ay yihiin. Laakiinse markaan waxaan u qabaa in shan gobol oo ma ogtahay federaalka ka mida oo bilaa shuruud lagu saxeex. Waayo waxa weeye, shirkii Cartaan joogay, shirkii Carta waxaa lagu heshiiyey 18 gobol oo waddanka in laga dhigo oo mid waliba au ismaamulo. Okay, Embagati in 2004tii arrintaas lagu bedelay, waxaan lagu bedelay laba gobol iyo badh. Laakiinse labadii gobol iyo xitaa barhkii lagu bedelay lama ixtiraamin. Maanta Galmudug waa hal gobol iyo badh 91kii gobolladii jiray. Haddii 60kii dib loo noqdana, Galmudug waa gobolkii Mudug ee 60kii jiray oo saddex meelood marka loo dhigo laba ka. In Banaadir marka la yidhahdo laftigeeda, Banaadir waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho marka la leeyahay maqaamkeeda la leeyahay, gobolkii Banaadir la odhan jiray ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo ahaa Muqdisho ahaa, saddex meelood marka la dhigo meel buu ka yahay. Marka dadkii waqooyiga joogay ee markaa qabiil waliba isagoo xora Soomaalinimo kusoo biiray ee ahaa asaasayaashii waddanka ayaa markaa meel lagaga dhacaya haddii guddigoodaba la yidhaahdo Somaliland baa tihiin, oo dee iyakii baa la xaqiraya. Markaa gobolladan waqooyiguna gobollo yar maaha, waa gobollo waaweyn. Ta kale waxa weeye, gobolku xitaa hadduu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu khayraad badan leeyahay, inuu dad badan leeyahay. Ma aha uun inka Maraykan oo kale, gobolka ugu weyni waa gobolka Alaska. In haddana waxaa laga yaabaa in moogta xildhibaanada ka yimaada ee aada uga hooseeyaan kuwa kale, dad ahaana uu ka tira yar yahay, oo Rhode Island oo jasiirada oo yar ayaa laga yaabaa inay ka dad badan tahay. Marka haddii gooraale iyadoo markaa gobolada mustaqbalka xitaa marka la eegayo ee dad ka imanayaan ay ku salaysnaantoodo dadka gobolkaa degan, haddana maamul ahaan iyo sidii waddanka loo qaybin lahaa ee khayraadka iyo wax walba loo qaybsan lahaa, dadkuna ay aayahooda iyo mustaqbalkooda uga talin lahaayeen, waxay la qurux badan tahay in waqooyigu shan gobol ha u noqdo, ayna bilaa shuruudna lagu ictiraafo. Waayo waddankii haddii kale uu kala go'aya oo dee waddankii uu baaba'aya, lamana odhan karo Hargeysa wada mashe giddigood, waayo markaana waxaa lasii naaxinaya qofkii go'ayay. Anuu Hargeysa lagu xadgudbo odhan maayo, Burcana lagu xadgudbo odhan maayo. Wixii ay xaqa ku leeyihiin waddanka waa inay toos u helaan oo iyagoon cidna loo soo marin. Gobollada kalena saasay xaq u leeyihiin. Cid walna waa in la dhegaysto oo moogta waddankii oo dhan si hore inagu wada maro gidigeen.
Waayahay, haddaad hadda channelka kusoo biirtay, kusoo dhawow. Waa telefishinka Somali Direct TV xafiiskiisa Minneapolis oo ah halka aanu hadda waraysigan aan ku qabanayno. Waraysigeygana maanta waxaa noogu marti ah Xaamud Maasheeye oo isagu horeyna uga soo qabtay xilal dowladdii dhexe ama dowladda federaalka, aadna ugu dhuundaloola arrimaha waqooyiga Soomaaliya. Maadaama ay Xamar hadda, sida aad sheegtay, dowladda taalla ay maamul u badan yihiin maamul goboleedyo koonfurta ah, dhammaan xildhibaanada ee jooga oo matalaya waqooyi oo aad og tahay hadda inay Xamar lagu wada magacaabay, gaar ahaan gobolada qaarkood, in Puntland baa la raaciyey gobolada Sool iyo Sanaagi wixii ahaa.
Intii kalena waxaa la yidhi Somaliland baa la raaciyo, Xamar baa lagu sameeyey. Doodan ah in maamul goboleedyada nidaamka noocaasa loo sameeyo, yay yihiin cidda loo baahan yahay in lagala hadlo? Ma xukuumaddan Somaliland ee Hargeysa joogto oo Muuse Biixi madaxda ka yahay oo iyadoo aaminsan inay waddan ka go'dayba? Ma siyaasiyiinta waaweyn ee dowladda federaalka qaadanaya iyo xukuumadda? Ma baarlamaankii Soomaaliya la geynayaa? See maamul goboleedyada ka jira koonfur ama maamul goboleedyada Soomaalida loo gaarsiin karaa waqooyi? Mise see arrintaas loo fulin karaa bay kula tahay?
Horta arrinta fulinteedu way dhib yar tahay, waayo iminka waddan cusub baynu nihin, waxbaa sii jiray marka horeba. Waxaana siduu ku burburay iyo siduu noqday iyo siduu yahay cid waliba way la socotaa. Goboladan iminka waqooyiguna sida uu ku abuurmay iyo siduu yahayna waa lala socdaa. Waanad ogtahoo dowladdii Mingista Haile Mariam door weyn bay ka ciyaartay moogtahay iyo wadano fara badan oo kale sidii Soomaaliya heerkaa u gaadhsiin lahaayeen. Iminka dowladda Itoobiya dowladdii hore maaha oo dee dowlad cusub baa jirta, adduunkuna dee sidii hore maaha. Marka waxa weeye, marka ugu horeysa sida qurahe loo gaadhsiin karaa waxa weeye dadka cid waliba, ileen dadku bini'aadamku ikhtiyaar buu leeyahay. Sidaa dadka Banaadir jooga ay u leeyihiin maqaamkii Banaadir hala noo soo celiyo, saasaa moogtay dadka dee moogtay Laascaano jooga, Sool joogi ay dee u rabaan in maqaamkoodii loo soo celiyo, dadka Awdal jooga ay maqaamkoodii loo soo celiyo, dadka muxuu ahaa in jooga muxuu ahaa Sanaag joogi ay maqaamkoodii loo soo celiyo. Marka cidda ugu horeysa horta la weydiinaya waa dadka dhulkaa u dhashay. Dadka dhulkaa u dhashana dad baa masila oo baarlamaanka ku jira, dibadaha jooga, meel walba jooga. Dadkooda mas'uuliyiinta yaa la wada weydiinayaa waxay rabaan iyo siday tahay iyo siday noqonayso. Ta kale waxa weeye waddankii dee Soomaali waxa weeye madaxweynaha la doortaayey marka ugu horeysa madaxweyne kastoo adduunka jira waxa ugu horreeya inuu ilaaliyo ay tahay waa national security-ga. Waa moogtay waddankaas haddii kale ma jiraayo. Waxa weeyaan waddanka qaranka amnigiisa, qaranka amnigiisu haddii uu baaba'ayaba wax kale kamaba shaqayn kartid. Iminka dooni degaysa oo tiraahdo moogtay flower baan ka dhex beerayaa ama swimming pool baan ka dhex samaynayaa oo moogtay daldalooshan oo moogtay marka waxa marka ugu horeysa bal meelahan biyuhu ka soo galayaan ee moogtahay ka awd hagaaji, dabeetana u soo noqo wixii kale. Marka waxa ugu horeysa waxa weeye qarannimadii Soomaaliyeed sidii loo ilaalin lahaa ee loo difaaci lahaa. Ta kale waxa weeye iminka muxuu ahaa waad ogtahay groupkan Muuse Biixi Ingiriiska isku qaadeen, waxay tageen muxuu ahaa Canada tegeen, waxay tageen muxuu ahaa Maraykanka yimaadeen. Iminka Maraykanka 2 bil baa hor yaalla sanadka. Mid waxa weeye oo waxa keenay in la yidhaahdo James Risch in ma ogtahay la ictiraafo Somaliland wadan ahaan loo ictiraafo, waa xisbiga Conservative-ka ayaa keenay in oo markaa groupkan Heritage ay ma ogtahay soo qalanqaaliyeen. In ta kalena waxa weeye in ay la yeeshaan Maraykanku in macaahido gaara Somaliland oo weliba ku jirto ciidanada in moogtahay ay moogtahay iskaashi la yeeshaan. Taa laftigeeduna Soomaali oo dhan bay khatar ku tahay, oo waayo waxa weeyaan in u malayn maayo in taasi ay sanadka Maraykanka ku aqbalayaan, ilaan waxa weeye waa inay sanadkii marto, housekii marto, dabeetana madaxweynuhu saxeexo. Taana u malayn maayo, laakiinse dowladdii Soomaaliyeed waa inay iyadu dowr ka ciyaarto ee aragto khataraha jiro oo dhan oo markaa isxilqaanto si markaa wadanadii waaweynaa adduunka ama wadanadii kale ayna daldaloolkaaga helin oo wadankaagii lagaaga soo dhicin meelo oona hadhow laguu baabinin. Waayo waxa weeye dhowr jeer baan ka maqlay Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo leh in siyaasadda inaan in muxuu mucaawimada adduunka inaanan la siyaasadaynin. In runtii oo moogtahay markaa uu uga jeedo in toos loo caawiyo in Hargeysa oo kale ama Muuse Biixi oo kale. Taasi waxay keenaysaa in haddii toos loo caawiyo dabeetana uu sii xoogaysto, marka dambena ay noqotoba laba wadan oo moogtahay haddii markaa ay la arkaan adduunkii kale ay arkaan in dowladdii Soomaaliyeed ba ogoshahay oo moogtay Muuse Biixi iyo Hargeysi ay cidda doonaan cilaaqaad la yeeshaan, iyaguna way dhiiranayaan oo dee dowladdii Soomaaliyeed baaba wadda bay odhanayaan, dabeetana waaba ictiraafi karaan, dabeetana waddanku uu kala guyi karaa. Marka si ayna taasi u dhicin waxa weeye sida aad ka dhawaajisay Mr Mudane Axmed Laari, gobollada waqooyigu inay shan ahaadaan in aan moogtahay. Haddii kale waxa weeye haddii loo ictiraafo Hargeysa inay adduunka la xidhiidhi karto markaa oo la leeyahay dhaqaalaha inaan la siyaasadaynin, markaa okay dhaqaalaha dhab ahaan inaan la siyaasadaynin gobollada kale ee moogta waqooyiga jiran iyagana loo fasaxo in adduunka ay la xidhiidhaan, toos oo la xidhiidhaan. Hadhow maxaa dhacaya? Gobol waliba markaa u go'aya. Marka waxa weeye waxa taa ka wanaagsan in dowladdii Soomaaliyeed iyadoo ay noqoto meeshii adduunku soo marayay, macaawimadu soo maraysay, una qaybinayso gobollada wixii moogta gobol walba ku habboon iyo mashaariicdii ku habboon. Saas aniga ila quman.
Dabcan saanu ognahay dadka reer Awdal muddo badan hadday ururo noqoto, hadday ku fikireen maamul goboleed hadday noqoto, waxbay hagaajisteen, laakiin badanaa waxaan la qaadan kuwan dowladda Xamar joogta. Sidoo kale dadkii uu dhaqdhaqaaqa SSC waday iyo Qaatumo dhammaantood way ku hungoobeen Xamar.
Dadkaas reer waqooyiga ah Hargeysay xoogaa diidan yihiin, haddana waxay rabaan Xamar oo aada uga fog. Laakiin siyaasiyiintii Xamar joogtay, Xasan Sheekhan uu ka mid yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagii haddana qaab qabiili ah oo qalloocan iyo qaab musuq ku jiro ayay kii go'ayey ama waddan ka go'ayay taageero u siinayaan. Ma keeni kartaa marka dadka waqooyi ku dhaqan naftigooda niyadjab inay ka qaadaan Xamaro, iyagu naftigooda ama qaataan mowqif kala go' ama iyaga naftigooda wadamo kaloo shisheeye ay yidhahdaan ayaanu ku darsanaynaa? Maxaan ku idhahdaa, maxay noqon kartaa, yani ku dhici kara dadka hadday waayaan taageeradii ay uga baahnaayeen dowladdii la rabay inay mas'uuliyaddeeda qaadato?
Horta marka ugu horeysa waxa weeye, Mudane Axmed Laari, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa dowladda Soomaaliyeed baa inaga mas'uula, laakiinse dowladdii Soomaaliyeed haddii Khaatuma la yahay, haddii SSC noqoto, hadday Awdal noqoto, dadku si kasta way u qayliyeen, waana shucuurtoodana way muujiyeen, mudaharaaday dhigeen, xitaa magaalooyinka maogtay dad baa maogtay markaa 26-ka Juun u dabaaldega oo lagu xixidhaa oo la geeya Madheera, meelo kale lagu xixidhaa oo la geeya. Dowladdii markaa Soomaaliyeed xilkeedii kama ay soo bixin. Marka waxa weeye dadkii run ahaantii dad badan baa maanta ku odhanaya maogtay waxyaalo fara badan oo in awal ayna ku hadli jirin ku hadlaya. Waxa weeye macnihi maaha inay Hargeysa rabaan, waa iyada laftigeedu dee markaan anu dadka la waxaan ku idhahdaa Soomaali hadday googo'ayso oy baaba'ayso, dee qabiil waliba uu guy, Soomaali cid waliba way guy, oo muxuu ahaa Sool way guy, in mogta haddii xitaa qabiil loo sii qaado qabiil waliba uu guy. Marka waxa weeye dowladdan Soomaali ee moogtay 8-daa sano ama 9-kaa sano arrimahan goboladan waxba ka qaban weyday, caawin weyday, xaqirtay, una naxaynin, wax kastoo lagu sameeyana ayna shaqadeedaba ahayn. Marka mas'uuliyaddii iyada ka saarnayd ana ka soo baxaynin dadkii, markaa maxay noqonaysaa? Iyagoo dadkii markaa waxaasoo dhan og, waxaasoo dhanna soo socdeen, dulmigaasoo dhanna kusoo dhacayay 2da bilood oo soo socda ilaa 3da bilood ee soo socda. Waa imika dee wixii 9 sanaa la sugaayey, 10 sanaa la sugaayey. Marka dadkani mowqif cad bay qaadanayaan, maaha Hargeysa ka mid noqonayaan. Iyo kale laftigooda waxay noqonaysaa inay adduunka hortagaan oo group waliba uu yidhaahdo annaguna Soomaali ka mid ma nihin, annaka laftigiina waan go'aynaa. Marka adduunkuna de waa adduunka aad arkayso, cid ku taageerta weydi maysid, lacag kugu taageerta, wax kastaba kugu taageerta, siyaasadahaan kugu taageerta. Marka waxa weeye yani halaga iyaan la moodin dadkan Khaatumo, dadkan Awdala, dadkan muxuu ahaa ku nool, muxuu ahaa Sanaa ku nool ee barigaa Sanaa weliba u badan, dadkaas oo dhan inaanan la moodin waxaan ay moogtahay markay leeyihiin Soomaalinimo inay doqonnimo ka tahay. Iyaga laftigoodu sidaa Hargeysa u dhaqantay way u dhaqmi karaan, wadanaday u tegi karaan, wax kastay weydiisan karaan, Soomaali bay dafiri karaan, Soomaali weyn ka goonay bay odhan karaan, Soomaali isku jinsiga ma nihin bay odhan karaan, wax kastay ku hadli karaan oo dantooda ku fushanayaan. Laakiinse weli qarannimadii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed baa la dhowraya, sharaftaan la dhowraya. Laakiinse haddii dowladdii Soomaaliyeed iyadu markaa sharafta dhowri weydo, ay dhowri weydo axdigii dadkaasi ay la galeen muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, ay dhowri weydo dadkii dadkaa ku noqol gobolladaasoo dhani sidii ay qarannimada ugu soo halgameen. Iminka waxaa qoran gobolladaa Sool iyo dadkaa maogtahay eriyada ku nool oo dhani in markii ay Ingiriiska lala dagaalamayey dadkii eriyada ku nool saddex meelood meel baa dhintay dadkaas. Macnihi waxa weeyaan si ay xorriyadda dadka loo helo dadkaa dhibaataa ka soo gaadhay, dadkaa xorriyadda u soo dagaalamay ee sidaa ugu soo dhintay. In goboladan Awdalna intii Soomaalid ay moogtay iyo Itoobiya is hayeen, diyaaradaha Itoobiya meesha quray garaaci jireeni dhulkaasay ahaayeen, meesha quray hadda miinan lagu aasi jiray, la baabin jiray dhulkaasay ahaayeen. Marka ummadda sidaa Soomaalinimo weligeedba ugu soo halgamaysa, haddii ummaddii Soomaaliyeed xaqirto, waqti waxa la gaari doonaa iyakuna ay Soomaalinimo dafiraan oo ka go'aan Soomaali.
Ka maamul goboleedyada qaarkood ku samaysmeen waa qaab jabhadeed. Dad badan waxay u arkaan markii la sameynayay maamulada ama dad ku fekerayay samaysta maamul Qaatumo oo kale inay ka leexanayeen nidaam jabhadeed, inay jabhad ay samaystaan si ay xukunkooda gacan. Waqooyina hadda waxaa ka jirta Muuse Biixi, isaguba wuxuu ahaa hogaamiyihii SNMta. Dadka qaar baa waxay u arkaan in nidaam jabhadeed ay dadka goboladooda ay ku qabsadaan, markay goboladooda ay ku qabsadaanna ayan waayeen dahabkooda iyo shidaalkooda cid ku ictiraafta iyo cid kula heshiisa. Taasi waa qodob oo sidee bay ku noqon kartaa dadkii haddii dowladdii federaalka ciidan u direen say iyagu dhulkooda ay gacanta ugu dhigi karaan? Ta ugu dambaysana, maxaad leedahay xildhibaanada gobolada Awdal iyo gobolada laga soo doorto ee magaalada Muqdisho jooga?
Mudane Axmed Laale, baad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horaan ku horeyni waxa weeyaan in waynu ogeyn 80-adii oo dhan ilaa 70-adii jabhadaha waddanka ka abuurmay, dowladda Itoobiyana soo taageeraysay, weliba Mengistu Xayle Maryana madaxweynihii hore. In jabhadahaasi iyo markii xitaa kadibba jabhadihii markaa abuurmay ururay samaysteen.
In ururadii waa kii dagaalada dhacay, ummaddu waa islaayey. Shirkii Carta markii la yimiday, shirkii Carta dadka yimiday oo ku dhawaa 1500 ilaa 2000 oo qof waxay ahaayeen in bulshada rayidka ka socdeen. Bulshada rayidkii qabiil ahaan bay u doodeen muddo ilaa 6 bilood, 3 bilood intaasay doodayeen oo moogta ilaa 6 bilood dad baa joogay, dad baa 3 bilood joogay, waa la doodayay. Markii dambe waxa laga geyn waayey waddanka in 18 gobol laga dhigo, Soomaalina sidaa isku saamaxdo, sidaana looga takhaluso jabhadihii waddanka jirayay. Markii shirkii dhammaaday, dadkii markaa jabhadaha xakumayey iyo aad uga xanaaqay. Markaa markii dambe dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim wixii ay ka socon weydeen jabhadihii bay ahaayeen. In markii dambe jabhadihii dadkii xukumayey ayaa qabanqaabiyey muxuu shirkan 2004-tii lagu qabtay Embagati. Marka gruubkii markaa bulshada rayidka ahaa ee muxtay Carta wax ku soo gaadhay, UN-tuna ay joogtay, marka gruubka waa la inqilaabay. Dabeetana waxaa meeshii yimiday gruubadii jabhadaha ahaa. Marka ururada iminka aad aragtay muxuu ahaa goboladan jiro oo dhani waxay ku salaysan yihiin jabhadihii. Runta haddii la rabo, waxay ku salaysan yihiin jabhadihii, waayo Kismaayo waxay ku salaysan tahay waa SPM bay ahayd, ma ogtahay? Baydhabo waa RRD, ma ogtahay? Muqdisho iyo, ma ogtahay, Hirshabeelle iyo Galmudug waa USCD garabadeedii wey. Ma ogtahay, Puntland waxay ku salaysan tahay waa SDF. Run ahaantii marka run loo hadlaayo in munaafaqad loo hadlayo, anugu odhan maayo gobolladaas hadday iyagu ikhtiyaar u samaysteen gobolladan iyaga xaq u leh oy sidaa u samaysteen, laakiin Soomaali waxay ku salaysan tahay arrintii, ma ogtahay, jabhadaha. Marka waxa weye gobolladan Khaatumo, Awdal, giddigood iyaga laftigoodu waxay doonaan bay samaysan karaan oo dee ikhtiyaar bay leeyihiin. In haddii, moogtahay, dowladda Soomaalina ictiraafi weydanaba, dee adduunka kaalmo way ka heli karaan. Dabeetana hadhow ciidano iyo booliis iyo wax walba way samaysan karaan, dabeetana way isxoreyn karaan. Waxa weeye ta kale waxaan usoo noqonayaa arrintan, ma ogtahay, baarlamanka. Dadkan baarlamanka ugu jira, xildhibaanada ugu jira baarlamanka gobollada, muxuu ahaa, SSC, gobollada, moogtahay, Awdal ilaa Gabiley, ilaa intaan ka hadlayo ilaa iyo Ceel Sheekh, in muxuu ahaa Baran, Laas Qoray ilaa iyo Ceerigaaba galbeedkeeda, intaasoo dhan ilaa iyo dhulkaasoo dhan, waxa weeyaan iyakuna xildhibaanadan mas-uuliyad gaara saaran, waayo waxa weeye waa kudlo dhan. Iyakuna hadday isku tegaan oy Muqdisho, moogtahay, ay isku tegaan, way saari karaan culays dowladda, wayna la xisaabtami karaan. Safaaradaha joogta Muqdisho iyo dadka ajaanibka ee imanayana way la hadli karaan oo arrintan in, moogtahay, adduun weynuhu toos u caawiyo gobolladooda toos bay ugu sheegi karaan in, moogtahay, si loo caawiyo dadkoodii, waayo dadkoodii way baabeen run ahaantii. Waayo waxa weeyaan dadkan maanta jooga, muxuu ahaa, Khaatumo jooga ama Sanaag Barida jooga ama Awdal jooga, ilaa intaan ka hadlayo ilaa iyo Low iyo Caddo, dadku run ahaan 30-kaa sano dhibta soo gaadhay, yani way baabi'een dadku, dhulkayna galeen. Marka waxaynu u baahan yihiin sidana kuma sii jiri karaan ayada. Marka waxay noqonaysaa inay iyaguna caddaystaan oo yidhahdeen Soomaali baa kuma nihin, walaa Hargeysa walaa Muqdisho walaa cidba, iyo in dowladdii Soomaalida ay indhaha ku furaan oo yidhahdeen nacaawiya, haddii kale mugta waxaan doonaan samaynayna.
Waayahay, arrimaha khayraadka, sida aan ognahay waddanka Soomaaliya lacago badan baa international community-ga siiyaa. Waxbarashadaa laga caawiyaa, caafimaadkaa laga caawiyaa, dhismihii maamulkii sida booliiskii iyo jeelashii ayaa laga caawiyaa. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ee hore waxaa la sheegaa contractiyo badan oo Somaliland inuu u saxiixay. Adaa noo sharaxi doono qaarkood inta aad hadda ka hubtid. Dekedaa ka mid ah kuwii xilligii uu joogay la saxiixay, DP World ee Berbera, oo weliba Etoobiya share ay ku yeelatay. Dowladdii Farmaajo arrimaha waxbay ka diiday qaabkay wax u socdeen, walow waagii dambe lacagtii loo sii daayay. Waxyaalaha badan oo aan la yaab kaloo aan maqlay waxaa ka mid ah Somaliland aad bay u siyaasadaysaa deeqda, waxayna dadka gobollada hadda Sool Sanaagi oo kale ku qasabtaa deeqdii ama UN ha ka timaado ama Red Cross ha ka timaado ama USAID ha ka timaado inay uga dhigto dadka fura siyaasadeed oo tiraahda annagaa idiin keenay. Waa dhaweyd waxaan ogaaday mashruuc 20 milyan ku baxaysay oo World Bankiga bixinayay oo Nugaal meel ka mid a deegaanka Boocame biyo xireen looga sameynayay inay Somaliland diiday inuu barnaamijka federaalka uu ka yimaado oo mashruuca la fuliyo, iyadoo le dhulka waa Somaliland, dhinaca dowladda federaalkana lagama soo geli karo, dhinacaana Puntlandna lagama soo geli. Mashruucuna mashruuc ilaa 20 milyan ku baxayso dad badan ka faa'iidayeen biyo xireen u ahaa. Sidee u aragtaa? Maxaadse dowladdan ka oran lahayd mashaariicda iyo arrimaha horumarinta? See loo gaarsiin karaa dadka waqooyi, maadaama seese loogula xisaabtami karaa xataa haddii ay gacanta u geliyaan? Adiga fikirkaaga arrimaha deeqda caalamka.
Horta deeqda caalamka midaan ka wartan kuu sheegay waxa weeyaan, markii dowladdii ku meelgaadhkii jirtay waxaa jiri jiray wax la yidhahdo dual track system. Dual track system baa jiray. Soomaalida habab kala duwan baa loola dhaqmayay. Waxaa la siinayay, muxuu ahaa, in Puntland, moogtay, sideeda loo siinayay.
Groupkan Somaliland isku magacaabayna sidaa loo siinayey. Muxuu ahaa inta ka hooseysa, muxuu ahaa, Puntland ka hooseysana, moogta ilaa iyo Kismaayana gaar baa loo siinaya. Saddex qaybood buu waddanka loo hayay. Waddankana waxaa mas-uul ka ahaa group la odhan jiray Contact Group baa jiray oo dowlado badan iskugu jiray oo had iyo goor kor kala socday. Marka waxa weeye iminka markii taamkii la abuuray 200 2012-kii, in arrimahaas oo dhan way isbedeleen. Iminka waxa weeye sabab iyo sabab maanta Hargeysa loogu soo mariyo, muxuu ahaa, in deeqaha goboladan kale ee moogtahay ama in ka hadlayno waa arrin qalada weeye, waaba qalad. Ta kale waxaan ku leeyahay 2018-kii meelaha mar uu dhici jiray in duufaan la odhan jiray Sagar oo ku dhacay in xeebaha Awdal oo dhan, laga fara badan oo adduunku bixiy, dowladda Soomaaliyeed lacag ay bixisaa jira. Lacagihii oo dhan dadkii dhulkaa joogay wax iyo wax laga gaadhsiiyey ma jira. Malaa wax yaroo dad loo turturay mooye, laakiinse wax la gaadhsiiyey lacagii waa la qaatay. Marka waxa weeye dadkan lacagahan la bixinayo, marka waxa weeye haddii lacag la bixiyo Hargeysa la siiyo, qaybta iyaga kusoo hagaagta mashaariic bay ku samaysanayaan, qaybtii kale ee dadka kale kusoo hagaagtayna dee ku iibsanayaan si ay dadkii markaa ay awood ugu sii yeeshaan. Ta kale waxay noqonaysaa iyo kii baa noqonaya kii wax qaybinaya. Marka hadhow dadkii oo baahan ayay kaga faa'iidaysanayaan baahidooda, dabeetana dad aan rabinba Soomaali inay ka go'aan, dad aan rabinba, muxuu ahaa, iyo baahi dirta ay ama cabsi baahi wax walba qofkii loo duleynaya. Markaa taasina waxa marka dambe akhirka goodba waxa keenaysa waddanka inuu baabo. Markaan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya haddii la qabanayo, waayo waxa weeye in waa dhaweyd waxaan maqlayay madaxweyne Sheekh markii loo ordayey, muxuu ahaa, arrimahan, muxuu ahaa, doorashooyinka loo ordayey, ayaa intii ay soo dhaweyd madaxtinimada ayaa gabadhi wareysatay. Gabadhaas raalli iga ahaato, magaceedii ma xasuusto, laakiinse gabadh baa wareysanaysay. Marka wuxuu ugu jawaabay in gabadhii markaa waqooyiga kala hadlaysay, wuxuu yidhi in wuxuu ku masilay waqooyiga Taiwan oo kale, oo sida Taiwan oo kale. Marka wuxuu yidhi China intaas oo sano iyo Taiwan arkaysay maxoog bay kula soo noqotay? Yani wax weyn, Taiwan iyo waqooyi isku mid maaha. Taiwan 100 mayl ba u jirtaa Shiinaha, bad baa u dhaxaysa. Halkan waxa weeye Laas, muxuu ahaa, in Garowe iyo muxuu ahaa iyo Laascaanood dhul baa u dhexeeya caadi, waa dhul isku moogtays haysta. In madaxweynaha xitaa iman kara, muxuu ahaa, Buuhoodle iman kara, maaha, muxuu ahaa, meel badi u dhaxaysa maaha. Arrintaasi weliba hadalkaasi waa hadal khatara, waayo waxa weeye in muxuu ahaa in hadhow waxa weeye in Taiwan haddaad tidhaahdo waxay macnihi waddan kalaad ka dhigaysaa marka oo moogtahay dee isagii ismaamulo oo gaar ah oo Soomaali ka mid ahayn. Saas haddaad ula dhaqantana, marka wuxuu leeyahay isagu markaa inaanan dowladdii hore markaa uu dhaliilayay, markaa uu leeyahay in muxuu ahaa in waxay ku dadaalaysay in muxuu ahaa dowladda u soo mariso. Si dowladdu sax bay ahayd in dowladda lasoo mariyo, waa sidii sixi. Laakiinse haddii la yidhaahdo gaar baa looga saaraya oo si gaara loo siinaya lacago waxaasoo dhan, dee akharka waxay keenaysaa waddankii inuu baaboo. Marka anu waxaan leeyahay waxyaalaha ma ogtahay Taiwan lagu masilayo, waxyaalaha la leeyahay lacagta iyaga gaar loo siinayo lagu sii xoojinayo, waxyaalaha mashaariicda iyaga loo soo marinayo in marna gaadhayn, iyakiina sii naaxinayo, dadkii kalena awoodoodii sii wiiqaya, niyaddana kasii dilaya, in muxuu jacaylkii waddanka u qabnayna ma ogtahay meel kaga dhacayo. Waayo waxa weyn qofka madaxweynihii moogta isku mid maaha qof caadi hadduu meel kaaga dhaco iyo madaxweyne hadduu meel kaaga dhaco. Madaxweynaha iyo moogta dowladdu hadday meel kaaga dhacdo, macnihii waxaas leedahay dee khalaas ba dowladdii dhannayd baaba dee moogtahay kaa eexanaysa, moogtahay ama qabyaalada ka noqoto ama musuqmaasuqa ka noqoto ama garaadliyaha ka noqoto ama siyaasad la'aan ka noqoto, laakiinse adigii gef bay kugu tahay, adigiina hoos baad u socota adoo markaa arkaya dadkaagii 30 sano iyakoo baabaasan, dadkaagii in lagu tumanayo arkayo, dadkaagii oo baaba'aya arkayo. Marka dambe heer waxaad gaadhaysaa anaad aqbali doonin waxaas oo adna moogta waxaad doonto samayn doonto. Waan ka baxay.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa oo aad is leedahay dowladdan cusub aada u diraysid ama shacabka ee qusayso arrintan ee reer waqooyiga ah ee jecel midnimo doonka, fariinta ugu dambaysa aad jeceshahay inaad halkan marisid?
Fariinta ugu dambeeya u diray waxa weeye aad u mahadsan. Waxaan leeyahay Soomaali waa mid, Soomaali waa waddan qaniya, Soomaali waa waddan khayraad aad iyo aad u fara badan leh. Soomaali waxaa laga samayn karaa, muxuu ahaa, in moogtahay iminka waxaan ka hadlaynaa un Berbera oo moogtahay aan weliba hadalkii goorta dhaweyd aanan waxoogaa sii balbalaadhin. Laakiinse waxa weeye waxaa laga samayn karaa Soomaali corridors fara badan. Haddaan kasoo bilaabo, muxuu ahaa, Lughaya, waxaan kasoo bilaabo, muxuu ahaa, in muxuu ahaa, kasoo bilaabo Lowya Caddo ilaa Ceel Sheekh, intaa u dhaxaysa corridor dhan buu noqon karaa oo moogtahay adduun oo dhan dadkaas kala baacmisiraan. Marka laga bilaabo Buluxaar ilaa iyo Karan.
Waxay noqon kartaa corridor labaad oo moogtahay iyaguna ay kala baacmi jireen adduun oo dhan. Marka laga bilaabo muxuu ahaa Xiis iyo Maydh iyo ee la gaadho Laas Qoray ilaa iyo Boosaaso, waxay noqon kartaa corridor kale oo iyadna moogtahay adduun oo dhan ay kala baacmi jiraan in kana kalluumaystaan. Marka la gaadho muxuu ahaa in Boosaaso ilaa Raas laga soo wareega Raas Xafuun ama Kibgadhafu ilaa iyo muxuu ahaa Garacad, intaa Garacad ilaa Hoobiyo corridor kale noqon kartaa. Cadale, Muqdisho ilaa intaasi ilaa iyo muxuu ahaa Baraawe iyo marka corridor kale noqon kartaa iyaguna oo moogtahay adduun oo dhan ka baacmishiro, kalluun iyo wax walna moogtahay laga samayn karo. Saasoo kale Kismaayo ilaa korkeeda ay noqon karaan. Marka Soomaaliya waddan maaha maanta loo ooyo oo la yidhaahdo gaajaa dadkii laynaysa. Waa ummaddaa qanigaynu nahay ee waxaasoo dhan aan samayn. Ta kale waxaad ogaataan in wadannada inaga xiga bariga adduunka inaga xiga, Shiinihii baa inaga xigo 1 bilyan ka badan, India inaga xigto 1 bilyan, Ashiyadii oo kale 3 bilyan baa xaggii inaga xiga ood la baacimsari kartaa. Afrika oo dhan aad ka xigta, xaggii dambena waxay kaa xiga Afrika oo dhan iyo idna bilyana. Marka Ilaahay meeshan aan ku abuurinay hadduu ummad kale ku abuurin lahaa, maanta waxay noqon lahayn dadka adduunka ugu qanisan bay noqon. Marka Soomaali waxaan leeyahay, waxyaalahan yaree qabiilka ee maalayacniga, waxyaalahan yaree aan isku xaganayno, waxyaalahan doqoniimada, inakoo wax kasta noqon karno, inakoo wada qani noqon karno, inakoo adduun noo soo wada shaqo tegi karno, garaad aan yeelano, aan waxaan ka ilbaxno, waxaan aan iska dayno, aanan ka tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isa saamaxdo, waddan fiican baan haysanaa oo wax walba leh. Madaxdana waxaan leeyahay xilkiina marna ha ka baaqanina, waayo ma xilku nasiib baad ku heshay, caqli kumaad helin, nasiib baad ku heshay, waayo ummaddaa kaa garaad badan. Laakiinse nasiibka aad ku heshay, xilkaa lagu saaray si daacadnimo ah iyo xilkaa ummaddu ku saartay uga faa'iide, sharafta ay ku sharfeen ummadda sharaf.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkayaga maanta waxaa noogu marti ahaa Xaamud Maasheeye oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna dhaqan gobolkan Minnesota, shaqooyin kala duwanna sida aan barnaamijka horaantiisaba la idinku sheegay ee ka qabtay gobolkan Minnesota, dowladda Soomaaliya ee federaalkana ee kasoo shaqeeyey. Haddii Ilaahay idmo, barnaamijyada Somali Direct TV na insha Allah iyo wareysyadan iyo kuwo kaleba waxaad ka daawan doontaan barta Facebooka iyo YouTube-ka ee telefishinka Somali Direct TV. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waa anigoo Axmed Laariya, waxaan idin leeyahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay Mudan Axmed Laari, aad baad.
Daahir.